Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa mahadsan tahay walaalkii Qaali Sheekh Xuseen iyo miidiyada qiimaha badan Saako Media oo runtii ummadda Soomaaliyeed in badan u shaqaynaysay, weliba gobolkan waxyaabo badan oo wanaag ka qabatay. Maantayto oo taariikhdu ahayd 29-ka Abriil waxaa dhacay shir aad muhiim u ahaa oo waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha iyo dhammaan hay'adaha organizationada Soomaalida u adeego ay ka wada qayb galeen. Runtii wuxuu ahaa shirkii noociisa ahaa oo dhaco ee gobolkan ka dhaco kii ugu horreeyey, maadaama organizationadii Soomaalida u shaqaynayay dhammaantood ay meesha wada joogeen, odayaashii dhaqanka ahaa ee Soomaalida isku xiraya ay meesha joogeen, aqoon-yahankii uu meesha joogay, qayb ka socoto dumarka mathalayay ay meesha joogeen, dhalinyartii ina ay joogeen. Shir wuxuu ahaa aad u weyn oo waayahanba la sugayay, asaga ceenkiisa oo kelina weli uusan gobolkan ka dhicin. Shirkan waxaa looga hadlayay qodobo afar ah ama saddex adi ugu badnaan. Saddexdaa qodob oo ahaa dadka Soomaaliyeed ee soo galootiga cusub oo aan sharci la siinin waayadan dambe siday sharci u heli lahaayeen. Laba, xirxiridda faraha badan ee la xirxirayo iyo dadkii oo dib loo celinayo, deportation lagu sameynayo, sidii xal loogu heli lahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa, labada qodob hore isxambaarsanaayeen. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka familada la isu geynayo, sida family joining waxa la yidhahdo ama family reunificationka, oo qoyskii ninka naagtiisa hal fayl laga dhigayo, ilmihii maaragtay sharci la siinayo, faylkooda loo gelinayo waalidkiisii. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ardada ee waxbarata ee dugsi sare iyo jaamacadaha aado sidii sharciya si dhaqso ah wax loogu siin lahaa. Runtii saddexdaa qodob oo Soomaalida muhiim u ahaa oo in laga hadlo u baahnaa ayaa runtii si fiican loo faahfaahiyey. Maamulkii meesha joogay ee aan ugu tagnay ee Home Affairska, ninka ugu sarreeyo, nin aad u qiimo badan, iyo maamulkiisii meesha la shaqaynayayba si qiimo badan bay noo soo dhoweeyeen. Arrinkii si qoto dheer baa looga hadlay. Shirka wuxuu socday ugu yaraan ilaa 3 saac oo joogto ah. Waxaa la isku raacay ama ay noo sheegeen in uu jiro sharci soo baxay 2002dii, dowladdana ay ansixisay, 2020kii la ansixiyey, laakiin dhaqangalkiisa uu bilowday, kaasoo sheegayo micnaha dadka soo galootiga ah ee dalkan imanayo in looga baahan yahay inay soo maraan xuduudada oo aysan siliga ka soo boodin. Waxay yidhahdeen waa qasab, qofku waa inuu soo maraa xuduudka. Xuduudka markuu imaado Musina iyo Beitbridge waa inuu dhaho: "Waxaan u socdaa dalka South Africa, ulajeedka aan ugu socdana waxaa waye inaan maaragtay magangelyo aan ka helo, maadaama dalkaygii dhibaato ka jirto, dagaalo ka jiraan, waxaan u baahnahay magangelyaan u baahnahay." Ama uu ku soo galo baasaboor, baasaboorka uu wato uu tuso, xataa hadduusan viisa u saaran uu dhaho: "Baasaboorkaasaan wataa, ulajeedkan halkan u imidna waxay tahay inaan South Africa galo oon ku nooloon sharci ka helo qaxootinimo." Ama baasaboor fiisa wato uu ku soo galo ama looga garaaco maaragtay ereboorada, uu la yimaado baasaboorka ku soo galay oo caddaynayo jinsiyadiisa iyo waddanka si sharciga ku soo galay, haddana uu magangelyo doonayo in la siiyo. Dadka noocaa ku yimaado waddadaas soo mara waxay yidhaahdeen sharciga way helayaan, waana la siinayaa imtixaan marka laga qaado kadib. Laakiin qofka hadduu derbiga ka soo boodo oo siliga uu ka soo tallaabo, hadduu imaado xafiisyada dowladda Home Affairska, sida halkan hadda magaaladan aan joogno ama Cape Town ama Pretoria ama Durban, meelaha wax lagu rajistay, afartaa meel baa furan oo dalkan dadka laga qaabilaa, iyo meesha shanaada Musina ah. Musina meelaha ugu hor laga soo gelaya wey. Marka afartaa meeloo waaweyn hadduu tago isagoon wax meel la soo marin, baasaboorna wadan, sharciga hadda la ansixiyey waxay noo sheegeen in qofka la xirayo automatically, inuu dembiile yahay, illegal immigrant uu yahay, derbiga ka soo booday, laguna maaragtay shabadaynayo inuu yahay nin criminal ah oo dembi galay. Dembigana wuxuu yahay derbiga oo ka soo booday ayaa dembi ah. Wuxuu noo sheegay sharci caalami ah oo la dhahayo 155 Refugee Act of Geneva Convention, oo caddaynayo sharciga caalami ah oo la ansixiyey 1950kii in waddamada ay xaq u leeyihiin qofkii derbiga ka soo boodo Si sharci darro ah oo dalkooda gudihiisa soo galo inay xiraan, dalkana laga saaro ama dembi inta lagu xukumo xabsi la dhigo. Sharcigaasoo caalami ah iyo sharciyadii dalkan u yaalay marka lala aqriyo, qofka wuxuu noqonayaa dembiile, sida ay noo sheegeen. Saa darteed dadka waxaa laga codsanayaa inay xuduudada soo maraan oo ay isa soo diiwaangeliyaan si warqad ay uga helaan halkan ama xafiisyada kale ee Home Affairska, aanay u noqdaan dad sharci ah. Waxaa intaa dheer, intaan sharcigaa la dhaqangelinin ka hor, 2019-kii, 2018-kii, 2017-kii dadkii ahaa ee fara laga qaaday ama warqaday haystay ballamina waxay xaq u leeyihiin xafiisyada inay hadda tagaan, sharciyadoodana qaataan. Wixii 2020-kii ka dambeeyey waxay noo sheegeen wax loo haya inaysan jirin, farana laga qaadi karin, sharcina la siini karin, keliya ay tahay in laga baaraandego, kadib xabsi uu galo, waddanka laga tarxiilo. Haddii kale waa inuu soo maraa borderka, warqaddaas soo qaataa 5ta beri sharci ku raadsanayo, ama baasaboor u wataayo fiisa dalka uu ku soo galay, sida unbaa wax lagu siin karaa. Marka maadaamuu sharcigii isbedelay, Soomaalidana aysan war ka haynin, waxay naga codsadeen in Soomaalida la wacyigeliyo, loo sheego in sharcigu isbedelay, qof aan warqad wadanin oo derbi ka soo booday inuusan tegi karin xafiisyadooda, hadduu tagana xabsi inuu ku dambaynayo. Taasoo cada qodobkaa noo sheegeen. Annagana si fiican baan runtii aan arrinkii ugu qanacnay, maadaama wixii wax sharci yahay. Sharci waxaa un lagu challenge garayn karaa sharci kale in looga hortago. Waxay noo sheegeen Cape Town inay dacwo ka socoto maxkamadda oo sharciga lagaga soo horjeedo, oo in dadka xuquuqdooda la siiyo, dadka soo galay xataa derbi kaboodka. Haddii maxkamadda ay ogolaato, iyagana way ogolaan doonaan. Haddii laakiin maxkamadda ay sharciga iyada ay jebin weydo oo ay dhihi weydo ha laga noqdo, sidaas unbuu ahaan doonaa sharciga. Sharci sharci baa lagu jebiyaa, laakiin mudaaharaad iyo qayli iyo buuq waxa laguma sameeyo. Haddaad doonaysaan, bay dheheen, inaad xuquuqdaas aad u doodaan, waa inaad looyaro waaweyn qabsataan, advocate, maxkamadaha socdo aad xoojisaan si aad xuquuqdiina u heshaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee ilmaha lagu darayo iyo familka la isu geynayo ama ninka xaaskiisa ku darsanayo iyo wixii la midka ah, waxay yidhaahdeen ilmaha hadduu wato dhalasho sax ah oo maaragtay warqadda birth certificate uu wato, waa loogu daraya ilmihiisi, xaq buu leeyahay. Haddii warqadda marka lasoo verification gareeyo oo la ogaado inay sax tahay oo warqad sharci ay tahay la ogaado, waa loogu darayaa. Laakiin haddii warqadda uu wato aysan ansax ahayn ama warqad fake meelaha laga soo macmal ay tahay, waxay dhaheen laguma darayo. Waan weydiina, waxaan dhahay warqado macmal miyaa jira oo dad soo samaysteen? Waxay noo sheegeen warqado macmal inay jiraan, haddaba ay gacanta ku hayeen dad noocaas oo kale soo codsaday, warqadahoodii ay noqdeen warqado fake ah. Saa darteed aan dadka iyaga waxa loogu dari doonin, weliba dembi ay ku jiraan ayay noo sheegeen. Dadka isguursanaya, family joining oo kale, ninka naagtiisa ku darsanayo, waxaan loo sheegay qofka gabar derbi ka soo booday hadduu guursado oo sharci haysanin kuma darsan karayo. Kow, gabar iska soo gasha dalka oo aan baasaboor ku soo gashay oo sharci ku soo gashay dalka hadday tahay, waa loogu darayaa. Hadday gabadha sharci haysato ama sanad ah ama ka badan, waa la isugu darayaa, laakiin sharci nooca ka duwan oo la isugu darayo ma jirto qofka. Laakiin qofka loogu darayo waxaa waajib ku ah inuu isa soo register gareeyo, shahaada nikaaxa inay isguursa isqabaan cadaynayso uu ka soo qaato Home Affairs, kadib uu la imaado kan qaxootiga. Saasaa loogu daraya, xaaskiisa loogu midaynaya. Hadduu haysto permanent resident oo warqadan permitka uu haysto, waxaan ka wadaa warqadan deganaanshaha joogtada ah, PR u haysto, gabadhii waxay qaadanaysaa PR, ama ninkay guursatay PR buu qaadanayaa. Hadday haysato 4ta sano, 4 sano u qaadanayaa ama ay qaadanaysaa. Taasi wax dhiboo ka taagan ma lahan, laakiin waa inay qasab wataan warqad caddaynaysa inay isqabaan oo Home Affairs kala imaadaan. Qodobka kale ee ah ilmaha aadayo iskuulada dugsi sare ama jaamacadaha oo aan haysanin warqadihii aqoonsiga ah ama aan haysanin 4tii sano iyo waxay jaamacadda ku aadi lahaayeen, iyagoo u samaynayaan, laakiin waqti bay qaadanaysaa, verification iyo barnaamijyay soo maraysaa. Laakiin sharciga dalka u yaalla wuxuu yahay, buu yidhi, qofka hadduu watuu yidhi birth certificate ama wax u dhigmo, inuu ku tegi karo jaamacad, inuu ku tegi karo dugsi sare. Hadday diidaan, wasaaradda waxbarashada la fariista, Kala hadluu dhahay barnaamijkaas. Haddaan doonto annaga u sharixi karnaa buu yidhi inay xaq u leeyihiin dadku inay galaan, laakiin sharciyadaas waa lagu guda jiraa waana la samaynayaa. Codsiyadii aan dhiibanay ee barnaamijka looga hadlayeyna waa la gudbiyey. Wuxuu noo sheegay inuu warqaddaas qaadi doono, uu gudbin doono madaxdii asaga ka sarreysay ee Home Affairska madaxda ka ahayd, go'aanada ka soo baxana uu nagu soo celin doono jawaabteeda. Waxaan ka codsanay dadka inay helaan service maaragtay hufan oo aan shaki geli karin ama musuq maasuq lahayn, oo iyaga iyo dadka wax raba ayn loo dhexaynin, xafiis kale uusan u dhexaynin. Way naga ballan qaadantaa iyada ah, ballanqaad cad bayna siiyeen. Waxay dadka dhibaysan ee sharciyada rabo ama sharci doonayo, noocuu doono ha noqdo, waa inuu Home Affairska toos u tagaa. Cid u dhexaynaysana ma jirto oo maaragtay iyaga iyo u kala dabqaadayso dadkii ay danta ka lahaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa ciddii rabto sharci inay waddadaas soo marto. Ciddii meesha Home Affairska dan ka leh waa inay toos u aadaa, cid lasii maraya ma jirto, iyagaa toos loola xiriirayaa. Arrinkan waxaa la ilaalinayaa in la helaa la doonaya transparency iyo musuq maasuq inuusan dhicin. Marka dadka baahida qabo iyo looma dhexeeyo Home Affairs, toosa u tagaan. Ninkan wadanin warqad xuduudu ka soo qaatay ama baasaboor uu dalkan kusoo gala wadanin, hadduu tago Home Affairs isagoo sharci raadinayo, labadii kunna ka dambeeyey, xabsi buu ku dambaynaya qofka isaga iyo maaragtay waddanka in laga tarxiilo. Waad mahadsantahay Saako Media. Waxyaabahan la soo kulanay maanta saasay ahayd. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay kuteen fara badan iyo dacaayado la isla dhex mari jiray oo loo arkayay meeshaasi in la soo xiray oo dad ay soo xireen oo sharciyadii inta dacwooyinka la geeyey laga xiray. Taa iyadana meesha way ka baxdayo, shuruuc iyo waxaan la soo hordhigay iyo qodobo caddaynaya barnaamijyada wixii lagu sababtii loo xiray. Marka waxaan sheegayaa ciddii markii hore aaminsanay dadaan la dacweeyey oo sharcigii soo xiray arrinkaa inaysan waxba ka jirin. Cid arrinkaa qaadatay ama feelgaraysay ama sharci ku joojisayna, hadday xataa dacwo dhacday, ma jirto. Waa wax ay dowladda ay go'aansatay, saa lagu joojiyey, waddada loo marayana la caddeeyey. Waad mahadsantahay walaalkay.